Wallaahi horta sax waaye arrinkaas. Mataqaanaa sanadkan waxaa haminaya mataqaanaa kooxdaas Jubbaland inaan u dheelo. Kooxda Galmudug cayaartoodii sanadkii 2021-dii mise 2020-kii dheelaya iyo hadda hal cayaartooy kuma jiro. Sanadkii labaadna imaanaa waxaan dheelaa cayaaraha mataqaanaa gobolada oo waxaan u dheelaa Galmudug. Macalinkeyga marna gudoomiyahayga, Macalin Qooje, waxaa uu hambalyeynana mataqaanaa xilka oo loo dhiibay, waana ku faraxsanahay mataqaanaa sanadkan in cayaaraha meeshaas lagu dheelaayo gobolka Banaadir, Jubbaland ama Galmudug. Qalinle, waa mahadsan tahay. Markaan ka hadlo safarkeyga oo Xamar oo markii saddexaad ah, waa ku faraxsanahay. Horta kow, mar walba xiisaan u qabaa Xamar. Mar walbana imaado waxaan arkaa mataqaanaa isbeddel fara badan, wadankii oo mataqaanaa hore u socdo, weliba qaybta isboortiga. Anin reer isboorti ahay, isboortigii horumarkii iyo mataqaanaa oo juhdi badan la geliyey, cayaartooy taya leh, ha noqoto cayaaro, ha noqoto mataqaanaa isdhexgal, mataqaanaa mar walba isteba fiican asigoo qaataa mar walba dalka ugu soo laabta. Axmed Mawlid waa cayaaryahan oo dalka Finland ku nool, muddo 20 sanaan kubad dheelaaye, ilaa mataqaanaa heerka labaad, heerka koobaad, ha noqoto kubadda salaxa, ha noqoto kubadda banooniga. Xamarna mar walba waxaan u imaan jiray mataqaanaa ciyaaraha. Sanadka ugu horeeya waxaan dheelaa ciyaaro oo isdhexgal ah oo mataqaanaa ciyaartooy oo diaspora laga keenay iyo mataqaanaa ciyaartooy oo horyaalka oo isdhexgal oo bulsho ah. Sanadkii labaadna imaanaa waxaan dheelaa ciyaaraha mataqaanaa gobolada oo waxaan u dheelaa Galmudug oo ciyaaro oo maasha Allah ilaa finaal aan gaarnay. Sanadkana mataqaanaa ciyaarayaan xiisanaya, laakiin mataqaanaa sababo ogeeda iyo ma suurtagalin mataqaanaa sanadkan inaan ka qayb galo ciyaaraha kubadda. Horta sideedaba waxaa mataqaanaa waa la dhisaa ciyaartooy ayaa la xulaa. Markii ciyaartooyda la xulaayay mataqaanaa hadda haddaa aragtid kooxda Galmudug ciyaartoydii sanadkii 2021-dii mise 2020-kii dheelaya iyo hadda hal ciyaartooy kuma jiro. Soo hadda waxaa soo baxday dhalinyar kaleeto, iyakana mataqaanaa fursadooda qaadanaya insha Allah. Iyakana waxay u rajeynaa guul inay ka gaaraan mataqaanaa ciyaaraha. Wallaahi horta sax waaye arrinkaas. Mataqaanaa sanadkan waxaa haminaya mataqaanaa kooxdaas Jubbaland inaan u dheelo, waana mataqaanaa hadalo waana isdhahnay oo mataqaanaa wayna xiiseynayaan mataqaanaa inaan Kismaayo tago oo mataqaanaa xulka ku biiro, laakiin markaan dalka imaada ciyaarihii dib loo dhigay. Saas awgeed mataqaanaa sanadkan iyo ma suurtagal mataqaanaa inaan ciyaarihii inaan naadiga oo Jubbaland ku biiro oo ciyaaraha saas uga qayb galo. Macalinkeyga marna gudoomiyahayga, Macalin Qooje, waxaa uu hambalyeynana mataqaanaa xilka oo loo dhiibay oo xiriirka kubadda cagta ah. Xilkaas Ilaahay mataqaanaa ha u fududeeyo. Macalin Qooje horta waxaa waa nin aan muddo isla wada shaqeynayna, marna macalinkeyga ahaa. Waa nin aad mataqaanaa active u ah, weliba dhalinyarta qaybtooda ha noqoto, oo meel walba mataqaanaa galaayo oo mataqaanaa mar walba ka shaqeeya mataqaanaa horumarinta kubadda ha noqoto, horumarinta dhalinyartana. Dadkana mataqaanaa hadda Yurub waaba lagu yaqaana, haddana Soomaaliyana waa lagu bartay. Wallahi wax badan ay ka bedelaysaa, sababtoo ah hadda waxaa noo jooga mataqaanaa qaaradda Yurub nin oo mar walba mataqaanaa la macaamili karo, nin mar walba lala xiriiri karo, nin mar walba mataqaanaa active ah oo meel walba Yurub mataqaanaa ka gaari karo, cayaartooyda tayaha leh oo mataqaanaa mar walba soo fiirin karaan. Markaas xiriirkana mataqaanaa waxay u noqonaysaa link inuu mataqaanaa cayaartooydaas oo tayada leh inuu mataqaanaa xulka ama mataqaanaa cayaarahan oo gobolada ama cayaaraha mataqaanaa oo mar walba Xamar ka dhacay inuu mataqaanaa keeno oo mataqaanaa wada shaqayntaas inuu u fududeeyo. Garoonkaas mataqaanaa xiiso badana u qabay, hal marna waana ku almiinteeyey, mar walbana muuqaalo badanaa ka duubta oo mataqaanaa asxaabta igu xiran oo reer Finland ah ama reer Yurub dadkii joogaba mar walba waa u dira. Waxaan dhahaa garoonkan caalamiga aanu haysanaa, waana ku faraxsanahay mataqaanaa sanadkan in cayaaraha meeshaas lagu dheelaayo, garoon oo caalami ah, cooskiisa mataqaanaa wixiisa mataqaanaa tarabuunka meel walba mataqaanaa ka dhisan waayo. Wallaahi horta mataqaanaa cayaaro waxaa dhici doona mataqaanaa aad u xiiso badan. Cayaaro waxaan isleeyahay oo mataqaanaa oo la saadaalin karin mataqaanaa qofkii qaadi karo, laakiin waxaan isleeyahay kooxaha u adag sanadka waxay noqon doonaa mataqaanaa gobolka Banaadir, Jubbaland ama Galmudug.